Macaan, waan salaamaya dhammaan asxaabta ku daawanaysa, gaar ahaan reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaad leeyahay walaalo, xabadda hoos u dhiga. Teeda kale walaalo, Somaliland shacabku waxba ma xiraan, waxnana ma cafiyaan. Haddii wax ma maqlin ma arkin ay jiraan waxaan la sheegaya, adigu marta si kaftana wax yar kaaga soo baxayna warqad cafisa adoo wata unbaad samayn kartaaba. Waxaas waa iska caadi.
Warqadii xataa waa dalbaday, reject lagu soo qabto walaal.
Ma wallaahi Saki?
Waa dalbaday warqadii, xataa waa dalbaday, reject aan lagu qabtay oo waxaa la yani adiga meeshaan waaba kaa xaaraanba, ma soo geli kartid. Anna muhiima ii tahay inaan soo galo oo aan meeshaas soo arko, dadka ku nool aan soo arko. Marka dhib ma lahan, caadi waaye. Ani shaksi ahay, waa goyn karaa, wax problema male. Shib waa iska dhihi karaa, waa iska baaqan karaa.
Mayuna macaan, waan ku faraxsanaa anaku dhalinyarta inay soo dhex galaan, annaguba waan isku imaanaa. Marka Haa, may waxaan TikTok inta hoosta u dhigtid, ilaan TikTok waxba lagama cafiye, waxnana lagama fasaxee.
Dhexgalka bulshada aan ka shaqeynaya, ma fahamtay?
Wadanku waa wadanka.
Yani shalay maadaama aan meel public ah ka dhahay wax
Dad baa jaanis intaa ku raadsanaya Saki, dad aan waxba ahayn baa intaa jaanis kaaga raadsan karaya. Markaa hoosta
Waa idin salaamayaa Saki Soomaali iyo Najmo Nashaad iyo dhammaan bulshada.
Soo qaaday adeer.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada walaal, waa kaa qaada.
Hoosta Nagala soo hadla insha Allah, kusoo kala karin.
Warriyo. Dhulkaad markii hore iga taagtay waa ku arkaya. Sakiyow, mid baan kugu darayaa walaale. Somaliland TikTok lagama xukumo. Editor yar oo views doonayana Somaliland ma xukumo. Go'aanna kama jaro, go'aanna kama dhaho. Qof Soomaaliyeed baa tahay. Somaliland waa dalkaagii, waa deegaankaagii, adiga iskale. Cidkaa xigta ma lahan, cidkaa xigsanaysa ma lahan. Dhalinyarada joogta waa walaalada. Waxaa weeye annagaa u dhalanay, waxaa weeye adigaa u dhashay, kulli waa u wada dhalanay. Bulshada waa isdhex gashaa. Waxaa weeye de annaguba haddii la dhaho qofku meel buu leeyahay, qofku meel buu u go-an yaho u gaara, waa qalad. Muqdisho oo aad kasoo jeedo intaa ku leekaatay baan annaguba hadda kasoo degaynaa, u soconnaa. Cidna qashqashaadiisaa ma jirto. Way iska jiraan dad problem iyo waxaas iska wada oo
Qooqaaga kusaxa Muqdisho haddaa qalad ka geshid, ayana waajibkeyga waa maraysaa, taas waa meesheeda.
Maya, Muqdisho aan u socdaa. Micnaha way jiraan dad wadaa, laakiin haddii aad hal mar ay kaa dhacday, bini aadan baa tahay, maqaldama waa Ilaahay. Haddii hal mar uu kaa dhacay qalad oo aad qalad wax qalad ah ku dhawaaqday, waxaa weeye ilmaada reyaal waxaas iga qaldamay oo waxaas ii geeyey, ilmaada reyaal raalli ahaada. Hadda ka hor Muqdisho anigu waan ka xidhay, waan aflagaadeeyey. Markii dambena life baan usoo galay, waxaan ku ilmaada reyaal sidaasaan sameeyey, waxaas igu kalifay inaan dhaho dee wakaas. Marka ilmaada reyaal iminkana waa soo socdaa, dee cafiyo musaamax baa la yidhi, cidna ima raacin. Marka qaladkaad
Anigaba intaas.
Qaladkaad gashana calankaas iyo dalkaad ka gashay shacabka.
Taada kale Aan kula yar kaftaba si qooqaaga walaa adaa ku haysto ma jecla inaan kaa galo. Aan kula kaftaba, liintu waaba muqadas be, maad laba cisho iska yar cabtid walaal? Wallaahi wax adduunka lagu arag.
Waaba Anaaba qastaba meeshaan aan kusii caba hadal halkaas liga daaya.
Sirtu waa Somaliland, taasaa sira. 2 cisho baad iska yar cabi lahayd, khalaas way dhammaan lahayd.
Maya abay, laabjeexan.
Sakiyow, haddii lagu xidhana horta jeelka rag baa loo sameeyey, adna nin ragaa baa tahay. Jeelkan rag iyo dumarba sharci baa loo sameeyey. Haddii lagu xidho laguma mindi laguma marinayo, 100 qof inta lagu dhex geeyana la odhan maayo dila oo Abujahal ma tihid saaxib, ma garatay?
Sax.
Haddii lagu xidho laba cashoon baad yara cabi, laakiin haddaad leedahay anigu maba ogoli in lay xidho, ilmaada rayaalo cafis fidiya.
Teeda kale qooqaagaad saaxiibatiinoo lagugu arkay, qooqaaga la xiri rabaa baa lagu hayaa. Maxaad
Maayma, cidna ima xidhasa. Waxaas waa iska kaftan wey, waxaas waa iska kaftan, xama sameynay anigu, cidna ima xidhasa. Xataa dee si hoosaan oo bilaa public aan ahayn baa dee Sakiyow lagu xalin karaayo, lagu yara xidhi karaa.
Sidaasaan idhi baa.
Si yar
Walaal, ani waxa ijaha wareeriyey, maya, ani waxa ijaha wareeriyey oo igu kalifay inaan live soo galo aan saaxiibayaal khaladkaas waa galay, haddana hal iga cafiyo, wax kale maaha. Sababtoo ani halkaas connection ama xiriir oo aan ku leeyahay ma jiro. Halka xiriir oo halkaas aan ku lahaana, halkaas xiriir asagaaba mas noqdayba oo ku haayo. Anigana wuu isoo wacay oo wuxuu leeyahay walaal, goorma imaanaysaa? Waa kusoo dhaweynayna, waa kuu taagannahay. Dad kalena hoostu ka soo wacay, wuxuu leeyahay ninkii ma soo baxay, ninkii ma hubtaa, ma soo. Marka xoogaha midaasaa iyara uu jaha wareerisay, connection badan iyo xiriir badan oo
Dadku waa is dhaleen, way is yihiin. Markaa marna abti, marna walaal, wadanku waa wadankaa, kusoo dhawo. Shacabkana waxaa leeyahay walaal dejiya.
Najma, ayaan kaa yara dhex gale. Sakiyo walaale, gobonimadeedaad ku ogaan doontaa ee airportka ka soo deg insha Allah. Cidna ha ka welwelin. TikTokna waxaa weeye lagama xukumo. TikTok bulsho TikTok joogtaana ma xukunto.
Qof commenti kuu qoray liintaa lagu siinaya, anaa hadda ku odhan kara liintaa lagu siinaya, laakiin waxba makaa bedeli karayo. Anoo Subeera kuga odhan kara, Sakiyow, liintaa lagu siinaya, laakiin waxba makaa bedeli karayo. Waxaad samaysaa
Soomaa labadiina hadda waxay leedihiin soomaa dhalinyartaas labadoo soo baxayso ha ka harin, soo raac.
Iska soo raacuuna macala.
Nin baa tahay, wixii Ilaahay kuu qoray maalinkaad xab iyo biyo noqotay ee uurka hooyada gashay laguu qoray, cid seejinaysaa ma jirto iyo cid baajinaysaa. Waad ismudanaysaan haddaad 10 sano maqnaato wixii Ilaahay kuu
Imika weliba liintii waa laga mashquulsay, ictiraafkii baa albaabka noo saarano, markaa iska kaale walaal macaan.
Insha Allah habeenii maalin.
Ina Dhalinyaro reer TikToka waxay wax laga liin laga siiyana meesha oolinba.
Meesha aan kula yara kabtame isaga qudhiisaan ka arkaynaa, iska tag walaale, tag.
May, ictiraafkayga Donald Trump baan ka aragnaa walaale, ana wajanne inaan kaa yimaado.
Sakiyow, dhalinyaradaas aad wada socotaan ee aad saaxiibka tihiin ee aad afka wax ku kala goosataan ee waxaa weeye uu noqday hamigooda inay tagaan Hargeysa oo Somaliland waxa weeye soo farxad kusoo abuurtaan oo soo waxa weeye soo dalxiisaan, waa gurigaagii, adigaa iskale, tag ka deg. Maalinka la baxayo tigidkaaga ha baajinin, raganimadaada iyo xiniyahaaga tigidkaaga ku dhejisatay ku qabo, ku raac, ku bax, ku tag. Waxba kaama dambeeya dee haddii lagu siiyo. Anna dee walilahi alxamdu waa lay dhiibin, waa caadi.
Wallaahi saaxiib, dhib ma lahan, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Niyow aniga wax badan oo waxaas xiritaanka iyo waxaas waxba uma arko. Xoogaa waxaan diidayaa in wixii ay noqdaan wax isku daba dheer oo laiska daba jiitamay iyo buuqbuuqaas iyo waxaas dhan aan ka carray. Aniga waxaan rabaa meesha inaan si nabadna ku tago, ku dalxiiso, ku baashaalo, ku raaxaysto, si nabadna aan ku soo laabto, sababtoo ah anin dee qof problem iyo dhibaato wata anaaba ahaynba. Waxa keliya oo xoogaa maskaxdayda su-aalaha u dira waxaa waaye marka aan dhahay warniyo waa soo baxaya, waa hore wax dhacay dibkaas loo soo celiyay, taasaa xoogaa aniga aan u arkay somehow wax xoogaa qaldan.
Xoogaa taladii ma xasuusataa aan ku siiyey maalinkan Maleeshiya joognay? Ma xasuusataa?
Si wanaagsan.
Talada aan ku siiyey tu ka wanaagsan ma jirto oo dambe, wallahi alcadiim, taa mid ka wanaagsan oo dambe ma jirto.
Oo qaagani waa adiga gorma Xamar tegaysaa walaal?
Anigu Xamar waxaan ka degayaa haddii Ilaahay ka dhigo 17-ka bishan.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Osakiyo, goorma weeye dee safarkiinu? Berri ba?
Wallaahi niyow, berri ama beri dambe insha Allah waa soo baxinaa.
Go'aankaaga ku joog haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii Ilaahay kuu qoray isma seegaysaan, qadarka Ilaahayna ku qanac. Soco, tag, ka deg. Hargeysaad doonaysaa, Burcaad tegaysaa, Erigaabaad tegaysaa, Berberaad tegaysaa, dhammaan Somaliland oo dhan waxa weeye saasaad usoo baashaalaysaa. Tag.
Wallaahi wax aan ku fikiraya wax badan waaye oo aan jeclahay. Meeshaas waa wataa dowladnimadeeda, shacabkeeda, madaxdeeda, ciidankeeda, waxeedoo idil waa wataa. Ani waa taageersanahay. Waxay waagaas dhacayna xaashaa wajuud, ani wax badan oo aan fahansanaana ma jirto. Waagaasna saas liima aqoonin oo qof yani media saas looga yaqaanana ma ahayn. Teeda kaloo ku xigtana dee waxa markaas iska jirana game oo ahaa xamaasad, qofkana iska kii xamaasadaysanay. Marka wax problema male. Hadeertaana si public ahna waa u raaligareeyey, si private ahna waa u raaligareyn doonaa oo haddaan dad kala kulmo meeshaas. Marka warka intaas uu ku dhan yahayba. Abaay, adigana waa mahadsan tahay. Saaxiib, adigana waa mahadsan tahay. Karaamo.
Aad oo mahadsantahay walaalo, go'aankaaga ka dhabay insha Allah bismillahi kariim, khayr baan ku rajeynaya.
Hayee liinta.
War guys, ani waa sidaa idiin sheegay, aniga qof keligiisa ahay, hal qofa ahay. Hal qof iyo dowlad dhan isku maqaam iyo isku stage ma aha. Mar walbo halka qof dhankiisa waa inay martaa cafiska iyo waa inuu asaga wax walba dalbadaa. Meeshaas waa ku gafay, waa caayay, wax waan iri, wixii dibaa loo soo celiyey. Ama xaaro dhashay oo yuhuud ah oo ani nacaybkayga uu ku batay aad dib u soo celisay. Xitaa waxaa laga yaabaa wixii waxaa soo celiyo idil inaysanba jooginba wadanka dhan, inaysan jooginaa laga yaabaa. Yuhuud rabbi islaam ka furatay oo aanan arxan lahayn oo aanan wanaag lahayn oo meelahaas qurbaha iska fadhido aa fiidiyoyaashaas TikTok kusoo daadiyey. Wabaa ninkii wuu soo socdaaye iyo ilmo yar yar oo waxay yihiin aanan la aqoonin oo boggii iyo beerka isku dhegay oo baahi hayso aa wixii dib usoo wada celiyey. Marka wax problema male, aniga halkaas waa raaligareynaya. Hadda si fiican u dhegeysta. Somaliland.
Dadkeeda, dowladeeda, ciidankeeda, xayawaanadeeda, xataa xayawaanada yararka duurjoogta xataa joogo, kulli waa la raalli garaynaa. Raalli ahaada, dar Alle iyo dambiilmoos ku dega. Intaas ma iga hoodeen. Teeda kale, gabadha hadda say ii sheegayso waa runteed. Qof shakhsi Somalilander ah oo magaaladaas joogo ani waxba iima sheegayo. Dadku waa walaalo oo ima dhihi kara imaani, laakiin waxaa awood u leh inuu uu ku dhaho meeshaa ma imaan kartid waa hal qof, qof kalena ma aha. Waa ayo? Waa qof dowladda ah. Marka waa idin raalli garanayaa, dar Alla ku dega, raalli ahaada. Dambe xataa hadalkayga ma iga maqlaysaan. Somaliland dambe ma dhaha, ka raalli ahaada. Intaas waana idin aaminsanahay, ixtiraam iyo sharafa idin haya, laakiin shakhsiyaad yar yaraan rabaa marka inaan lugtu mariyo. Waa istaqaaniin. Kow ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan. Gambar gaabana idinkugu fadhiyaa, gambar gaaban, gambar yaroo saas ah aa idinkugu dul fadhiyaa. Gambar gaabana idinkugu fadhiyaa. Insha Allah isma weyneyno, isma weyneyna macnaheeda ma aha waa isdagaalaynaa ma aha, laakiin waa idin fadhiyaa, waa idin sugaa, maalintiinaan sugaa, mar idinka masiibo idin haysataan sugaa. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Wax ma ilooba ani. Somaliland oo kale ahay. Somaliland 4 sano ka hor wixii aan ka samayso hadda lama soo bandhigin. Ani sidaasoo kale ahay, kuma ilaabayo. War hadduu ilmo kaa saqiira xataa kuma ilaabayo. Ade hooyadaa hadduu gees kansar kaga soo baxo kuma ilaabayo. Waa isku fadhinaa. Dadkii ka dambeeya howshaas iyo waxyaabahaas inay dib u soo curtaan, waa idin sugaa, waa idin fadhiyaa idinkoo badan. Ballan Ilaahay waxaa ku qaaday inaa mudankiina martaan. Markiin maalin tinta nigula dhegan yahay, haddaa carabka idin sii jiidi waayo, ha islaamina. Sundus ayaan la soo dhow walaashay.